Xafladani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Hooyo Xabiibo Namuudajiyaha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo, nabadoonno, siyaasiyiin, ganacsato, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Namuudajiya Asad Koloc Warsame ayaa munaasabadda daafuray.
Waxaan hambalyo farxadla u dirayaa oon la qaybsanayaa oon u ducaynayaa ardayda idlaysay ee dhammaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebbe iyo ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco Qur'aankaad barateen, noqda kuwii ee ku anfaca naftooda, waalidkood, macallimiintii wax bartay, guulna ku gaara adduun iyo aakharaba. Ardayda iyaguna fasalka sideedaad dhammaysanaya, iyagana waxaan Ilaahay oga baryayaa oon u rajaynayaa in guul ay ka keeni doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay geli doonaan bisha shanaad haddii Ilaahay idmo.
Ardayda wax ka barta iskoolka Namuudajiya ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay iskoolka ka barteen.
Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurkii dadkan dhammaan, dariiqii Nebiga raac, hadaayin diinta walaal, sharafta ku dadan adiga.
وبعد هذه التحية أهنئكم وأرحبكم بهذه الحفلة وأقول لكم مرحبا بأيدي مفتوحة وبقلب مسرور.
فإن القرآن كلام الله تعالى وهو حبل المتين وصراط مستقيم، من تمسك به اهتدى ومن أعرض عنه ضل وهوى. أثنى الله عليه في مواضع كثير منه ليبين فضله ويوضح للناس مكانته ومنزلته.
Saddex qof: ixtiraam macalinka, ixtiraam waalidkana, ixtiraam iyo qofka kaa weyn.
الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول.
My school name is Hoya Habiba Namudajia Primary School, one of the best schools in our town, Galkayo.
Dhinaca kale, martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Macallimiinta sharafta badan, waxaan qiraynaa halgankii aad soo gasheen oo tirada badnaa oo aad haddeerna ku jidhaan inaad ku guulaysateen, waxayna ka muuqataa wejiyada ardadiinna iyo xigmadihii faraha badnaa oo kala duwanaa oo ay soo bandhigeen.
Ardayda maantay ka qalin bedelanaysa oo fasalka sideedaad, aan rajaynayno inay noqdaan kuwa kaalimaha ugu fiican ka gala Puntland iyo kuwa xifdinta Qur-aanka dhameeyey, baan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardaydii hibadooda soo bandhigay iyo aqoontii ay barteen. Ilaahay ajar ha ka siiyo, ha noqdo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii iyagana uu anfaco ee dalkooda iyo mujtamaca ay ku nool yihiinna wax ka bedela. Waxaan rabaa inaan mar labaad kale saddexaad u mahadceliyo aasaasaha iskuulkan, Sheekh Xuseen. Ilaahay khayr iyo ajar badan ha siiyo.
In aad wanaaggaa sii joogtaysaan, in aad baraha bulshada iyo waxyaalaha maanta fasaadka ah ee socda aad indhihiinnana ka laabataan, wakhti badanna aydnan ku lumin. Ilaahay xaqiisana sidaasaad ku gudanaysaan, kudayashadii Nebi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaamna sidaasaad ku helaysaan.
Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Tacaahadu lqur'aan", Qur-aan ka warqaba oo muraajaceeya. "Fawalladii nafsii biyadihi", Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuqulihaa", uu ka baxsad badan yahay geel la dabray.
Ugu dambayntii, asaasaha madrasada Hooyo Xabiiba, Sheekh Xuseen Cali, ayaa munaasabadda soo xiray.
Dardaaran wixii la dhihi lahaa labada dhinacba, kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo ardada aan sagootinayno sideedaadka ka qalin bedelanayo, wixii dardaaran ahaa horaa loo yidhi. Iskuulka waxaan u bixinnay magaca Hooye Xabiibo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiinayaan, Hooye Xabiibo waa tuma? Hooye Xabiibo waa hooyadii aniga dhashay, Allah u naxariisto. Magacaas waa magac aniga aad iyo aad igu weyn oo xasuustayda ku weyn. Hooyadii sabab u ahayd inaan wax barto oo aan wax qabsado. Marka anoo xusuustaasi Iyo inaan qadarintaasi hooyaday darteed baan iskuulkan waxaan ugu magacaabay Hooyo Xabiibo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.